No matter where you are. Compose a cover letter that
Waxyar kadib taleefanada ayaan idin furayaa insha Allah. Laakiin Shariif ex madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha hadda talada haya ayaan labadooda loo kala codaynayaa. February 8 yaa waddanka sii wadi karo. Maalin walba waxaan soo gelinaynaa laba musharax. Waxaad sheergareeya asxaabta sida uu gaaro taleefanada. Waxyar kadib aan idin furaa. WhatsAppka iga soo wacaysaan, Facebook waa kusoo qoraysaan, YouTube-kana live aan kaga jiraa insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta Facebook iyo YouTube-ka, maanta waxaan u qaadaynaa tartan Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha hadda talada haya Farmaajo. Midkeed dooranaysa 8 February waddankeena Soomaaliya, maadaama oo doorasho ay kusoo socoto? Keebaad dooranaysaa musharaxiinta? Midkeebaad dooranaysaa, Sheekh Shariif Sheekh Axmed mase Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Midkaa rabtid ayaad hoos kusoo qoraysaa, WhatsAppkana waa iga soo wacaysaa.
Taleefanada ayaan idin furaya insha Allah. WhatsAppka ayaa iga soo wacaysaan. Maanta barnaamijka waxaad u codaynaysaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ex madaxweyne Soomaaliya, iyo Farmaajo. Taleefanada WhatsAppka iga soo wacaysaa, hoosna waa kusoo qoraysaa. Mid u coday. Waxa waaye 8 February, midkee waddanka wadi karo, midkee waddanka u fiican? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live aa ku jirtaa barnaamijka maanta. Waxa waaye 8-da February, waddanka Soomaaliya, ex madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne hadda talada haaya Farmaajo, midkeed u codaynaysaa? Midkeed waddanka u dhiibi lahayd? Farmaajo. Maxaa ku dooranaysaa? Hal iyo labo ii sheeg. Siyaasadda uu soo xirxiray oo arrimaha dibadda iyo waxaad ku dooranaysaa midda oo cadow ka soo xiray. Okay, magacaaga ii sheeg. Cilmi Xasan Faarax, waa mahadsan tahay. Tartanka waxa waaye igala soco dhinaca YouTube live aan kaga jiraa. Khayran kuu dhaafay. Miiska waxaa saaran maanta waa Sheekh ex madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Mid u coday, gabar Soomaaliyeed, mid Soomaaliyeed, mid ayaad u coday kartaa labada musharax insha Allah. Labada musharax mid ayaad u codaynaysaa insha Allah. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Khayr Cabdimacalin Xasan, ku sugan dalka Sacuudi Carabiya.
Sacuudi Carabiya joogtaa, okay. Ex madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha hadda talada haya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, 8-da February doorasha waddankeena kusoo socota, midkeed u coday leed?
Waxaan codeynayaa madaxweynaha talada haya ee wax sii dhammaanaya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo wax sii dhammaanaya nahay mar labaad iyo saddexaad guuleyso, hore u socon.
Farmaajo, okay. Maxaa ku dooranaysaa Farmaajo? Hal iyo laba iiga sheeg.
Waxaan kaaga sheegi karaa anoo soo gooya marka isagoo ninkan intuu waxaan kuri waddankeenani waxaan kuri muddo 30 sano ku dhow markuu soo jiray.
Haye.
Marka hadday dowladnimo iyo waxaan kuri ay soo iftiimaysaa in waxaan kuri wixii lagu yaqaanay Soomaaliya waxaan kuri ay soo noolaanaysaa ama dib u dhiska ciidamada waddankeenna waxaan kuri soo hagaajinaya weliba.
Okay, magacaaga muxuu ahaay walaalkay?
Khayre Cabdi Macalin Xasan.
Khayre, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Qadka kale Khayre wuxuu yidhi Farmaajo isagana.
Maanta barnaamijka waxa waaye WhatsAppka laga soo wici karaa. Mid u coday ex madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha hadda talada haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mid u coday, mid u coday, mid ayaad u codaynaysaa. Only waxaa laga soo wici karaa WhatsAppka, please. Asxaabta waxaan u sheegayaa, WhatsAppka ayaa iga soo wici kartaa. Madaxweynaha hadda talada haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ex madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, mid u coday. Waa musharaxiinta laba laba ayaan insha Allah u keeni doonaa. Mid u coday adigoo nin jeclaysi ahayn, mid kee waddanka sii wadi karo. Waddanka midkee sii wadi kara? Mid u coday. WhatsAppka only ay iga soo wici kartaan. WhatsAppka, please. Asxaabta waxaa idiin sheegayaa, only WhatsAppka iga soo wacaysaan. Mid ayaad u codaynaysaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha hadda talada haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mid ayaad u codaynaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkay, maanta barnaamijkii laygu yaqiino ma wado. Waxaan wadaa midkeebaad u codaynaysaa ex madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha hadda talada haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 8-da February oo waddanka sii wadi karo? Madaxweyne Farmaajo. Okay, maxaad ku dooranaysaa? Hal iyo laba ii sheeg.
Waxaa ku dooranayaa madaxweynuhu dalka burburkiisii intaasoo sano burbursanaa ninka soo dhisay ee ciidamada iyo dalkiiba soo dhisay weeyaan. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba soo noqonayn.
Okay, walaalkay, magacaaga?
Cabdinajiib Rashiid baa la yidhaha.
Okay. Cabdirashiid Najiib, waa mahadsan tahay. Qadka kale. Qofkan qadkaa ka xun. Facebook ma qabanaayo, please. Only WhatsAppka iga soo wacaysaan. Hoosna Facebooka like waxaa iskale Shariif, lovena waxaa iskale Farmaajo. Facebook waa ka samayn kartaan, waa kusoo qori kartaan. Qofkii soo wacaysa WhatsAppka iga soo wacaysaa. Mid u coday 8-da February, midkeeda dooro lahayd ex madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha hadda talada haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Mid u coday waa madaxweynaha hadda talada haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ex madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Mid u coday, soo wac WhatsAppka. Musharaxiinta dhan tartan ayaa la gelinayaa. Madaxweynaha shacabka waa in la ogaadaa. Waxaan idin leeyahay asxaabta Facebook iyo YouTube-ka iga daawanayo, share garee asxaabta kale sida u gaaro insha Allah. Maanta Saturday waaye, wax badanaan ku jiraynaa qadka. Waana barnaamijka waxa iga barateen Calafdoon, laakiin waa barnaamijka waxaan daadinaa ilaa iyo 8-da February ee doorashada waddankeena kusoo food leh. Musharaxiinta ayaan laba laba u keeni rabaa. Shariif Sheekh Axmed ex madaxweyne waxa waaye like, Farmaajona waa love, waa share garay kartaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Khadar Cabdi Cusmaan, waxaan ka soo hadlaya Burcaan ka soo hadlaya.
Burco, okay. Maanta waxaa miiska noo saaran waa barnaamijku waa xafiiskiina weynaa ee ku yiila Calgary, Alberta, Canada. Barnaamijkii aan wadi jira ma wada maanta, waxaan wadaa ilaa iyo 8-da February laga gaarayo waddankeena Soomaaliya, maadaama ay doorasho kusoo food leedahay ex madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha hadda talada haya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Midkee baad dooranaysaa?
Soo celinayaa meesha madaxtinimada abidkiisaga odhan lahay, haddii isaga noqon weydana Xasan Cali Kheyraan keeni lahaa.
Okay, maxaad ku dooranaysaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? 4 sano haya, maxaad ku dooranaysaa? Muxuu qabtay?
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu qabtay dowladnimadii dhamaystirnayd ayuu qabtay, ciidan buu sameeyey, wuxuu sameeyey cadowgii faraha badnaa in ugu hareereysnaa uu waddanka la dagaalamay sida Kenya oo kale. Marka wax kalan ku doorsanaa garamayna dowladnimadii bacda Siyaad Barre isagaan marka ku haynaa.
Waa mahadsan tahay walaalkay, khayraan kuu dhaafa. Qadka kale. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlaysa? Magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlaysa? Waa kaa qaada. Magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlaysa?
Magacayga waxaan ka soo hadlayaa Hindiya, gaar ahaan New Delhi. Magacaygana waa Cusmaan Ducaale.
Cusmaan Ducaale, maanta barnaamijka aan wadno lagu bartay ma wadno, waxaan wadnaa ex madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha hadda talada haya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Midkee baad dooranaysaa 8-da February? Midkee baad dooranaysaa oo codkaada sii lahayd?
Okay, waxaan dooranayaa ex madaxweynaha, madaxweynaha hore.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed, our president, yes.
Okay, waa mahadsantahay walaalkay, waa mahadsantahay. Halkan waa barnaamijkiinii tartanka aan ku gelinayna musharaxiinta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ex madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Taleefonka WhatsAppka ayaa iga soo wici kartaa, Facebookna waa kusoo qori kartaa. Gabar Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed, 8-da February iyo doorashada waddankeenii, waxaan idin leeyahay midkaa rabtid ayaa dooranaysaa. U coday codkaada midkaa rabtid. Halkani waa barnaamijkiinii tartanka ee musharaxiinta. Waxaa idiin daadihinaya waa walaashin Shuushu ama Shankaroon. Waxay idin leedahay ex madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha hadda talada haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, midkeed 8-da February aada waddanka ku dhiibi lahayd? Codkaada adaa iskale, mid waa inaad dooratid. Halow, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlayso? Turkigaa joogtaa. Magacaaga? Qaasin Maxamed oo Turkiga joogo. Maanta miiska waxaa noo saaran ex madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha hadda talada haya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Midkee baa codkaada sii lahayd 8-da February?
Wax saaran maahan, waa adoo yiri caawa iyo dameer u kala coday weeye. Macnaha Xasan Sheekh Maxamuud aan siilaa codkeygan.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madax Farmaajo ayaa miiska saaran. Sheekh Shariif. Okay, walaalkay Sheekh Shariif maxaa ku dooranaysaa? Laba ii sheeg.
Waa ninkii ka xoreeyey cadowga Soomaaliya, waa ninkii guddoomiyaha midowga maxaakiimta u ahaa.
Haye.
Waxyaalo badan uu soo qabtay, waxaa la soo koobi karin dalka qabtay. Waa ninka markii la yidhaahdo
Ku jir qadka kale ku jir. Okay, waa mahadsantahay walaalkay, khayraan ku dhaafay. Codkaadii waxaad siisay ex madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waa mahadsantahay walaalkay. Qadka kale. Halow, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga? Cabdillaahi Maxamed.
Maanta waxaa miiska inoo saaran musharaxiinta laba ka mid a, Sheekh ex madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne hadda talada haya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Midkee baad u codaynaysaa oo codkaada sii leed?
Farmaajo.
Farmaajo. Maxaa ku dooranaysaa Farmaajo? 4 sano waddanka soo haayay. Hal iyo laba ii sheeg.
Ya.
Farmaajo maxaa ku dooranaysaa?
Waxyaaba badan qabtay.
Maxaa ka mid a?
Waxaa ka mid a waxbarashadoo kale ya.
Haye.
Ya.
Waxbarashada.
Soo koobi karo.
Lama soo koobi karo. Okay walaalkay, waa mahadsantahay. Codkaadii waxaa siisay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha hadda talada haya. Waa mahadsantahay walaalkay. Halkani waa barnaamijkeeni tartanka musharaxiinta. Waxaa idin leeyahay waa Shakaroon Shuushu oo idin leeyahay hala share gareeyo, asxaabta kale siduu u gaaro. Hala share gareeyo barnaamijka. Barnaamijka maanta waa barnaamijkii tartanka ee baryahan aan soo wadnay, ex madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha hadda talada haya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Midkeebaa dooro lahayd? Midkeebaa codkaada siin lahayd 8-da February? Gabarh Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed, face hoos noogu soo qori kartaa. Midkaa rabtidna waa WhatsAppka naga soo wac, midaad dooranaysaa. Madaxweynaha hadda talada haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ex madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, midkeebaad codkaada sii lahayd oo dooran lahayd?
Hello.
Halow, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga?
Magacaaga Elias.
Okay Ilyas, maanta waxaa noo saaran miiska laba musharax, sida baryahanba title-ka ku qornayd, ex madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne hadda talada haya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Midkeebaa codkaada sii lahayd?
Labada midba ma siiyana, waxaan siin lahaa Xasan Cali Khayre.
Okay walaalkay, khayran ku dhaafay. Hadda nooma saarno miiska, waxaa noo saaran laba musharax, laakiin Xasan Cali Khayre insha Allah berito hadduu Ilaah yiraa ayaan keenayaa qadka. Waayahay walaalkay, khayran ku dhaafay.
Hay hay.
Hay. Halkani waa barnaamijkii aan tartanka ku gelinaynay musharaxiinta waddankeena Soomaaliya. Shalay waxay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo, maanta waa Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo. Waxaan idin leeyahay gabar Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed, shanta qaarad adduunka meel kastoo aad ka joogtid, WhatsAppka ayaa iga soo wacaysaa, midkaa rabtid ayaad u codaynaysaa. Waxaan rabnaa inaan kala ogaano madaxweynaha shacabka ilaa iyo 8-da February. Qadka ayaan saas ugu jiraynaa, musharaxiinta meel ayaan soo saaraynaa. Wareegto waa wareegto. Midkaa rabtid ayaa u coday kartaa, midkaa rabtid ayaa u coday kartaa. Afkaada ayaa ku jira, waxa waaye codkaaga adiga ayaa iskale. Midkaa rabtid u coday kartaa. Waa ex madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha hadda talada haya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa inaa mid u codaysid. WhatsAppka ayaa iga soo wacaysaan, taleefanada ku qoran dhinaca Facebook iyo dhinaca oo YouTube-ka. Facebook ayaa iga soo wici kartaan. Facebook maaha, WhatsAppka ayaa iga soo wici kartaan, only WhatsApp. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halo, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlayso? Magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysa, please codkaaga kor u qaad, codkaaga kor u qaad si laguu maqlo. Magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlayso. Barnaamijka waxa waayey ex madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne hadda talada haya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Midkeebaad codkaada siin lahayd? Yaa midkeebaa codkaada siin lahayd? Yaa qofkan codkiisa hoose u hadlaa lama fahmaayo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, iyo madaxweynaha hadda talada haya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, midkeebaad u codayn lahayd? Su-aasha waa taasaa. Hala share gareeyo, asxaabta kale sida u gaarto.
Waa tartanka musharaxiinta. Tartanka musharaxiinta ayaan wadnaa, insha Allah. Midkeebaad codkaada sii laheyd, ex madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha hadda talada haya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? 8-da February codkaada midkeebaan sii laheyd? Waxaan rabnaa inaan ogaano madaxweynaha shacabka. All musharaxiinta tartanka waan soo gelin, waa laba labaan maalin walba mid labaan soo gelinaya. Siidow Maxamuud wuxuu yidhi waxaan dooran lahaa Farmaajo. Facebook waa kusoo qori kartaa. Like waxaa iskale Sheekh Shariif, Farmaajona love ayuu leeyahay. Facebooka ugama jeedi, waa inaad ka samaysaan. Waxaan joogaa Hargeysa, waxaan oo dhan lahaa oo yidhi wiilkaas Farmaajo. Okay, Siidow wuxuu yidhi Farmaajo. Waa ku mahadsantaha codkaada waxaa siisay Farmaajo. WhatsAppkana waa iga soo wici kartaan, hoosna waa kusoo qori kartaan Facebook. Mid u coday labada musharax, ex madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha hadda talada haya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maasha Allah, Sahre waxay tiri waxaan dooran lahaa Farmaajo. Aamina waxay tiri Maxamed Cabdulaahi Farmaajo guul. Xasan wuxuu yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Okay, Facebookan ayaa Cali wuxuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haye, Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Okay, Facebookan kale Aka Siyaad Faarax Farmaajo ayuu yidhi, Farmaajo ayuu yidhi, Farmaajo ayaan dooranayaa. Shariif, ex madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha hadda talada haya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Mid ayaad u codaynaysaa. WhatsAppka ayaa iga soo wacaysaa, Facebook hoosna waa kusoo qori kartaa. Waxaan rabnaa inaan ogaano madaxweynaha shacabka. Hala share gareeya asxaabta kale siduu u gaaro. Hala share gareeyo asxaabay. Midkeebaa u codaynaysaa, ex madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha hadda talada haya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Hal mid ayaad u coday kartaa, codkaada aad sii kartaa. WhatsAppka ayaa iga soo wacaysa, insha Allah. Halow, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlayso?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Holan baan ka soo hadlaa.
Walaalkay, maanta waxaan wadnaa ex madaxweyne tartanka musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha hadda talada haya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Midkeebaad codkaada siin lahayd 8-da February, maadaama doorasho waddankayna kusoo dhowda?
Haa, maya, waxaan siin lahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ha noolaado.
Farmaajaa sii laheyd. Maxaa ku dooran laheyd Farmaajo? 4 sano waddanka haye, hal iyo laba iiga sheeg.
Farmaajo waxaan ku dooranaa dowladda ciidamada qalabka sida.
Haye.
Bilicda iyo quruxda, soo celintii Xamar.
Haye.
Beesha caalamka suula xisaabtamay.
Haye.
Hogaamiye kooxeedyadii iyo maamul goboleedii suu dhuunta ugu dhegay.
Sax.
Maasha Allah, wadaninimo inuu baasaboorka shisheeyaha iska furo, baasaboor Soomaaliya wato.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay walaalkay. Codkaada waxaa siisay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Khayran kuu dhaafay, wiil Soomaaliyeed. Barnaamijka waa ex madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne hadda talada haya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Midkeebaa sii lahayd codkaaga 8-da February? Waxyar ayaa ka dhiman. Midkeebaa codkaada sii lahayd? Codkaada ka dhiibo, WhatsAppka iga soo wac, Facebooka hoos oo kusoo qori kartaa codkaada qofkaad sii lahayd, no problem. WhatsAppka waa iga soo wici kartaa. Leyla waxay tiri Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Facebooka hoos ayaa kusoo qori kartaa qofka aad dooranayso, qofkaa codkaada sii lahayd. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo madaxweyne hadda talada haya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Midkeebaa u codaynaysaa? Wiilkan wuxuu yidhi: "Walaalayaal, anigu waxaan u joogaa Hargeysa, waxaan odhan lahaa Xasan Cali Khayre." Xasan Cali Khayre hadda ma saarna miiska. Onley maanta waxaa saaran Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo. Mid ayaad u codaynaysaa. Xasan Cali Khayre tomorrow insha Allah ayaan soo saaraynaa. Maalin walba laba musharax ayaan soo saaraynaa miiska, mid ayaa u codaynaysaa. Cusmaan wuxuu yidhi: "Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaan codkayga siin lahaa." Halow, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah. Magacaaga? Okay, maanta miiska waxaa noo saaran laba musharax: ex madaxweyne Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne hadda talada haya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Midkeebaa codkaada siinaysaa 8-da February?
Codkayga Sheekh Shariif, codkayga Sheekh Shariif aan siinaa.
Sheekh Shariif. Sheekh Shariif maxaa ku dooranaysaa walaalkay? Hal iyo laba ii sheeg.
Sheekh Shariif waa ninka ku daacadsanaa waddanka soo mara, madaxweynihii soo mara ku daacadsanaa waddanka soo mara.
Sax, okay, waa mahadsan tahay. Codkaada waxaa siisay Shariif Sheekh Axmed. Waaya, waa mahadsan tahay walaalkay. Halkan waa barnaamijkii tartanka ee musharaxiinta.
Ex madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha talada haya, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, midkeeba codkaada siin lahayd? WhatsAppka iga soo wacaysaan, WhatsAppka ayaa iga soo wacaysaan. Like waxaa iskale Shariif Sheekh Axmed, love-na waxaa iskale Farmaajo. Like Facebooka, like Shariif Sheekh Axmed, love-na Farmaajo. Waa u samayn kartaan. Okay, Maxamuud wuxuu yidhi waxaan dooranaa Farmaajo. Maxamuud Farmaajo, Maxamed Cabdullahi Farmaajo yidhi guul. Iyo Xasan wuxuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Luul waxay tiri Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Facebookan kale wuxuu leeyihiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha hadda talada haya. Haye, intane Saynab Maxamed waxay tiri Farmaajo. Saynab Maxamed waxay tiri waxaan dooranaa 8-da February Farmaajo. Farmaajo ayaan dooran lahay ayay tiri, Farmaajo. Okay, Indho Jacayl Aadan waxay tiri Farmaajo. Haye. Haye, okay. Saleebaan wuxuu dhahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Xuseen Shariif Sheekh Axmed. Okay, tartanka musharaxiinta maanta waxaa miiska inoo saaran ex madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha hadda talada haya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Mid ayaa codkaada siinaysaa, hal ayaa codkaada siinaysaa. Magacaaga ku bilow. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlayso, iyo meeshaa kasoo hadlayso. Okay, ex madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo, midkeebaa codkaada sii lahayd 8-da February? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxaa ku dooranaysa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? 4 sano waddanka hayay, maxaa ku dooranaysaa? Hal iyo laba iyo sheeg.
Iyo dalkaba anfaca waa weli Ilaahay noo soo diray waa ninkaas.
Okay, walaalkay, waa mahadsan tahay. Waxaa dhahday Farmaajo ayaan codkayga siin lahaa. Okay, waa mahadsan tahay walaalkay. Codka kaleeto. Okay, Cabdi Yuusuf wuxuu yidhi Farmaajo ayaan dooran lahaa, Farmaajo ayaan dooran lahaa ayuu yidhi. Tartanka musharaxiinta waa xafiiskiina weyne ee ku yaala Calgary, Alberta, Canada. Ku soo dhawaada. Waa walaashay Shushu, waxaa idiin daadihinaya ilaa 8-da February. Tartanka musharaxiinta ayaan halkan kasii wadaynaa. Midkaad rabto, maalin walba laba musharax ayaan keenaynaa miiska. Midkaad rabto ayaa u codaynaysa. Waxaan rabnaa inaan ogaano shacabka, madaxweynaha shacabka inaan ka ogaano ayaan u baahannahay barta aan joogno social mediaha, insha Allah. Marka waxa waayey Facebook, WhatsAppka ayaa iga soo wacaysaan, livena YouTube-ka ayaan kaga jiraa. YouTube-ka Calafdoon Canada ayaan live kaga jiraa. Waa soo wici kartaa WhatsAppka iyo YouTube iyo WhatsAppka iyo Facebook. Waxaad waa idinka qaban karaa. Codkaada only aa dhiibi kartaa, ma ahan barnaamijka wadi jiray. Wuxuu dhahay wiilkaani Nuur, wuxuu dhahay waxaan dooran lahaa Farmaajo, Farmaajo ayaan dooran lahaa ayuu yiri.
Waa tartanka musharaxiinta. Ku soo dhawaada asxaabta Facebook iyo YouTube-kaba insha Allah. Halow, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlayso?
Wacalaykum salaam walaal, waa Zakariya, Muqdisho jooga, Soomaaliya.
Okay, maanta waxaa noo saaran tartanka musharaxiinta ex madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha hadda talada haya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Midkeebaad codkaada sii lahayd, aada dooran lahayd 8-da February?
Kolle way iska caddahay, 8-da February madaxweyne Farmaajo madaxweyne noo dhaamo ma leh. Madaxweyne Farmaajo soo noqon leenahay.
Okay, maxaa ku dooran lahayd?
Isagaa dalka markaa.
Maxaa ku dooran lahayd?
Iska caddaa, waxaa waaye Farmaajo wadanku wuxuu qabtay qabkii Soomaaliya uu soo celiyey. Waa nin daacada. Kolley ma maleynayo nin dhaamo inuu jiro musharaxiinta hadda tartamaayo. Farmaajo soo noqon leenahay insha Allah, wadanka si uu sii dhismo, horumar u gaaro.
Okay, waa mahadsan tahay walaalkay. Codkaadii waxaa siisay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Halkani waa tartanka musharaxiinta, codkaada ka dhiiba. WhatsAppka ayaa iga soo wici kartaa, Facebookana waa kusoo qori kartaa. Like waxaa le Farmaajo, love may like Shariif, love Farmaajo. WhatsAppkana waa iga soo wici kartaa, Facebook waa kusoo qori kartaa. Waa tartanka musharaxiinta, codkaada yaan sii lahayd 8-da nagu soo foodla bisha soo socota, 8-da February. Hadda waxaa miiska inoo saaran maalin walba laba musharax, ex madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne hadda talada haya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Midkeebaa codkaada sii lahayd? Cabdi Yuusuf wuxuu yidhi Farmaajaan sii lahaa. Waxaa iga soo wici kartaa WhatsAppka. Codkaada qof aad siinaysaa musharaxiinta maalin walba insha Allah ilaa 8-da February laba musharax ayaan soo gelinaynaa. Midkaa rabtid ayaadana ka dalban kartaa insha Allah. Midkaa rabtid ayaa codkaada sii kartaa. Maanta waxaa noo saaran Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha talada haya Farmaajo. Midkeebaa codkaada siinaysaa? Su-aasha waa intaa. Midkaa rabtid ayaana codkaada siinaysaa. Mid u coday, mid hal mid